Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada dagaala u dhexeysa Tigreega iyo dowladda Etoobiya oo meel xasaasiya mareysa iyo cabsi weyn oo soo wajahday iyo barakac ka bilowda gobolka Tigreega. Waxaan soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda Somaliland, meesha hadda xaaladdu ay mareyso. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya oo dagaal culus laga baqayo inuu ka qarxo dhanka iyo gobolka Gedo. Cabdicasiis Laftagareen oo ciidankiisa ku biiriyey ciidamada Jubbaland sheegayna inay dagaal weyn ay markaas ku qabsan doonaan dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Salal, gobolada Salal iyo Awdal, meesha xaaladdu hadda ay mareyso ayaan soo gudbi doonaa. Bariga Dhexe oo markaas la sheegayo in xaalad degan ay ka jirto, laakiin cabsi weyn ay jirto maadaama Imaaraadka Carabta uu ka baqayo in mar kale Iiraan ay soo duqeyso. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya ee markaasi ciidankeeda ugu badnaa geysa gobolka Tigreega, waxayna sheegtay inay soo afjari doonto nimanka la yidhaha Tigreega. Nimanka Tigreega ayagana hubkoodii sanadooda military ayay la soo baxeen, dhammaanna waxay la soo gaareen gobolka inta ay kaga sugan yihiin ciidamada dalka Etoobiya, waana isku hareeriyeen ciidamada Etoobiya. Hadda waxaa leeyahay go-doon weyn ayay ku jiraan, meelo badan ayaana markaasi ciidamo laga soo kubaarayey oo lasoo duldhigay. Ciidanka maxaa la yidhahdaa Tigreega ayaana isku fidiyey. Taas waxay muujinaysaa in Tigreegu ay u diyaar garoobeen dagaal. Hadday noqon lahayd ciri dhul, waxay rabaan ha qaadaan ciidamada Etoobiya, hadday rabaan duqeyn ha u geystaan, laakiin way u diyaar garoobeen dagaal toosa ayaana laga baqaya inuu ka qarxo Tigreega iyo markaasi dowladda Etoobiya. Eritrea oo iyadan back up ugu jirto ciidamadan oo sheegtay inay caawin doonto haddii lacala la isku dayo weerar toosa in la galo dowladda oo macnaha hogaamiye Abiy Axmed dee weerar toosa la gashay Tigreega, inay garab taagan yihiin dowladda Eritrea hadday yihiin. Marka Abiy wuxuu go-aan sheegay maanta uu hadlay, wuxuu yidhahday cid ka hadli karta doorasho iyo isbeddel ma jirto waddankanna, waxaweye qorshooyin kale ayuu leeyahay, hami fara badan ayuu leeyahay, mana dhici karto in maanta la yidhahdo doorasho iyo isbeddel iyo waxaas ma lasoo qaadi karo, taasoo ay u muuqato inuu odaga rabo inuu qaab dictatornimo ah ku haysto dalka Etoobiya. Waana arki doonaa Etoobiya iyo meesha la yidhaha Eritrea xaaladooda. Waxaa kasii daran maamul goboleedyada ee markaasi dalka Etoobiya ama ismaamulka dalka Etoobiya sida Tigreega iyo Amxaarada oo ayagu doonaya inay dagaal toosa ay la galaan dowladda Etoobiya. Waxaa leeyahay hub iyo sanad military oo dheeraad ah ayaa soo gaaray, saacad walba ayuuna dagaalka dhici karaa. Magaalada Muqdisho waxaa leeyahay beesha caalamka ayaa aalada fogaan aragga shir ugu qabanayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya si ay markaasi uga wada hadlaan ugu yaraan arrimihii doorashooyinka iyo shirkaasi inay isugu yimaadaan iyo arrimo kaloo fara badan. Marka waxaa loo malaynaa in isbeddel oo dhici doono oo ay isku imaan doonaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya 10-ka bisha, maadaama la ballamay, dadkuna aad ayay isha ugu hayaan. Waana arki doonaa haddii mucaaradkii dowladdu heshiiyaan wax badan ayaa isbedeli karo. Cabsida shacabka magaalada Muqdisho ay qabaan iyo dooda faraha badan iyo dagaal a dhici doona iyo 15 Maydan lagu soo celcelinayo ayaa markaasi keeni karta dhibaato. Marka haddii lacala la heshiiyo oo doorashada laisku fahmo, madaxweynaha Soomaaliyana uu waqti qabto inuu doorasho ku qabanayo, inay markaas isbeddel weyn imaan karo, maadaama dee mucaaradka iyo dowladduba aysan rabin in doorasho toosa la aado, isbeddel waddankan oo yeesho inaysan rabin oo qolaba qolada kale meesha ay u aragto wax inay marsiisa ay rabto. Weliba hadda mucaaradku waxay leeyihin anagu halkan ayaan joogana berri, marka mid kamid a fuulana doorasho qof codan qaban oo leeyahay, markuu banaanka joogana wuxuu leeyahay doorasho qof cod hadda ma dhici karto. Waxyaabaa la yaab kale ka mid tahay. Waana ka gudbaynaa. Haddaan tagno Somaliland iyo dagaaladii ka socday, ilaa hadda dagaalkii ka socday deegaanada Ceerigaabo iyo duleedkeeda wuu socdaa, waxaana u dhexeeyaa beelaha walaalaha ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Mana jirto heshiis la kala dhex dhigay labadaas beelood, walow odayaal iyo loo diray iyo ciidamo saraakiil ah inay dagaalkaasi joojiyaan, weli kumaysan guuleysan. Laakiin waxaa jirto in maxaa la yidhaha odayaashaas ay meesha ay gaareen, labada qabiil ay la hadleen, qabiil walbana loo sheegay inuu marka hore xabadda joojiyo, wixii wada hadala iyo wixii isqabqabsiya iyo wixii kale arrimana in laga heshiin doono ayaa loo sheegay. Ayaguna waxay sheegeen inay xabadda joojin doonaan haddii odayaasha war fiican ay kasoo yeerayo, laakiin weli heshiis toosa iyo dhamaystir lama gaarin. Waana rajaynaynaa in heshiis toosa la gaaro oo beelahaas walaalaha dhibaatada ee markaas ku dul habsatay laga joojiyo. Haddaan tagno gobolka Salal, waxaa laleeyahay xaalad jahwareera ka jirto. Ciidanka ugu tira badnaa ee Somaliland markaas mar kale soo gelisa halkaasi, ayadoo doonayso inay kala celiso labada beel ee walaalaha dagaalamaya, doonaysana inay markaa kala dhex dhigto heshiis. Haddana waxaa leeyahay waxay ku amar ku bixiyeen ciddii xabad soo ridaa in ciidanka Somaliland isfara saari doonaan, ee cid walba ay xabadda joojiso, hadday Ciise ahaan lahayd, hadday Samaroon ahaan lahayd. Hadhowna ay imaan karto in hubka dhigis lagu sameeyo labada beelood. Beel walbana waxay tirahda hubka nagalama dhigayo, mana yeelayno, sabab hub noogala dhiga maantana ma jirto. Waxaan isleeyahay marka haddii lagu dayo awood ama xoog loo sheegto, la yidhaahdo hubka xoog ayaa lakaga dhigayaa, ma suurageli doonto, sababtoo ah ma yeeli doonaan beelahan. Waa dad duurka yaqaana, tuulooyinka yaqaano, meelo kala fahamsan. Haddii ciidanka Somaliland yirahdo meeshaan imaadeen hubka inaga ka dhigaan rabaan, waa u goynayaan, meesha way ka tagayaan, meelo kale sii aadayaan. Haddii ay ka daba tagaan ciidanka Somaliland way kasii tagayaan, meelo kale tagayaan. Marka dad saas kugu wareerinayo, haddii aad marka isku daydo hub ka dhigto, ma suuragelayso, suuragal ma ahin. Ciise iyo Samroon in gacmaha laisu dhiibo, la heshiisiiyo, nabad la dhex dhigo ayay markaas xaaladda ku joogsan kartaa. La yidhahdo nime oo hadda ma heshiiseen ahaa, dagaal ma jiro, labadiinaba hubka iska dhiga, Wixii maxaa la yidhaha meel kale ka yimaadaan meeshooda kale ha aadaan, wixii deegaankan Somaliland dhexdeeda ku sugnaana hubkaas ka dhigaano, dagaalka iyo hala joojiyo, nabada wax walba ka fiican. Sidaas in la yidhaahdo oo xaaladdu halkaas lagu heshiisiiyo ayay ku fiican tahay mogi. Haddii la yidhaahdo nin walba hubkaada xoog ku dhig, wuu shakinaya ninkan xubka xoog kaaga dhigayo, ninkaas kale ku hosaasina oo aaminaya in loo hosaasinayo. Marka arrintaasi ma sahlano, waana rajeynaya in beelahaas walaala ayagu si iskooda u heshiiyaan, iyadoona ciidana ku dhex jirin, beelaha iyo nabadoonada iyo ugaasyada inta isku diraan inay nabad soo kala dhex dhigaan ayaan rajeynaynaa. Dhibaatada iyo dagaalkuna inuu iska socdo waxba laga faa'iidi maayo. Abaarta imaado, nacaybka walaalka imaado, maxaa la hurdo la-aanta imaado, nolol xumada imaado, waxaasoo dhan waxba laga faa'iido. Nin walaalkiis jiray dilay faa'iido ma helayo. Marka si walba ahaataba waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi gobolada Sal iyo Odol ka taagan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa laleeyahay waxaa jiro mucaaradka Soomaaliya waxay ku adkeysanayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga lala hadli lahaa inay soo dhaaftay, walow beesha caalamku ay leedahay waan isu keenaynaa, haddana waxay leeyihiin ma jirto, 15-ka May wix ka dambeeyo annagu howlgallaan samayn doonaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan ka saari doonaa saaxada siyaasadda ayay ku adkeysanayaan. Hawshaasina ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa. Sanbaloolshe oo la sheegay in lagu weeraray, maxaa la yidhahdaa, ama loo hanjabay taliyihii hore hay-adda NISA in loo hanjabay ayaa markaasi warbaahinta lasoo geliyay, wuxuuna sheegay inaysan jirin cid u hanjabtay, dhibaato lasoo gaarsiiyey iyo hanjabaad dowladda soo gaarsiisa midna inaysan jirin, laakiin war barbagaan ah oo baraha bulshada la geliyay inay jirto ayuu markaasi sheegay, taasna aysan suuragal ahayn in lasii buunbuuniyo. Waan arki doonaa wixii koonfurta Soomaaliya kasoo kordhay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isku fidinaya deegaano kale, ciidamo kale oo cusub oo dowladda ay tababartay Gorgor markaasi oo cusub ayagana tababar loo soo xiray ayaa maanta la arkaya, iyagoo la sheegay in dowladdu ay howlgelin doonto, gobolada dalkana ay u diri doonto si ay markaasi xaaladda isbeddel uga keenaan ama dagaalkii Shabaab loo diro jiidaha hore dagaalka inay tagaan ayaa la rabaa. Hubkooda iyo saanadooda military lagu wareejin doonaa. Waan arki doonaa meesha ay xaaladda iyaduna ku dambeyso iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Kuleyl fara badan oo weli ka jiro, inkastoo roobabka ay bilowdeen, haddana Soomaaliya kuleyl badan ayaa ka jiro, dadka kuleyl ayay ka cabanaya. Ilaah soo qaboojiyaan leenahay, wixii fidna iyo dhibaato dhex taalan Ilaah ka dulqaado. Haddii aan tagno dhanka iyo haddaan tagno Beled Xaawo, waxaa leeyahay Beled Xaawo wax ka jira dhaqay ciidan iska soo horjeedo labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda, markaas hay-adda NISA iyo ciidamada kale halka ku sugan iyo Gorgor iyo Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku biiray ayaa Doolo ku wada sugan. Lafay oo warbaahinta la hadlayan wuxuu sheegay inuusan wax dhibaato qabin, baabuurtiisa baabuur kamid a inuu gadoomay ayuu sheegay, islamarkaana uu wax dhibaata uusan qabin, howlna ay ku jireen. Hadda wixii ka dambeeyana Jubbaland inay ka tirsan yihiin, horeyna uga tirsanaayeen. Arrimo la sheegay dowladda Soomaaliya loo hadlaya in Lafay in warbaahinta lasoo geliyo waa maqlo yiri, arrintaasna waxba kama jiraan. Marka wuxuu yidhahday amniga inaan sugnaan ku qasbanahay. Taas marka waxay muujinaysaa in dagaal hor leh oo ka dhex qarxi karo labada dhinac, diyaargarow weyn oo jiro oo Doolow reer Doolowna ay ciidamada Doolow joogan ay rabaan in Beled Xaawo qabsadaan, kuwa Beled Xaawo joogan ay rabaan inay Doolow qabsadaan. Marka waa la isku maqan yahay xaaladaas. Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisina waxaa leeyahay dagaal kale ayay rabaan inay qaadaan. Wuxuuna yidhahdaa 15-ka May meesha lagu gaaro magaalada Baydhabo cid joogi karta ma jirto, annagaana ku laabanayno. Sidaas ayuu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen. Hanjabaad weyn ayuuna magaalada Nairobi kasoo diray isagoo warbaahinta waraysi siinay. Wixii kasoo kordhay waa arki doonaa koonfurta Soomaaliya xiisadaas ka jirto gobolka Gedo. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Haddaan tagno ee dhanka iyo dalka Iran, Iran waxay sheegtay inay duqeyn doonto wadankan Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen inay saaxiib weyn ay la tahay koofiyad yarta iyo nimanka la yidhaahdo Mareykanka, inay markaas si toosa dagaal ugu qaadi doonaan. Taasna waxay keentaa leeyahay cabsi weyn Imaaraadka muujinaya. Imaaraadka waxaa dagaalka weyn iyo xafiltanka kala dhexeeya dowladda Sacuudiga oo dareentay inay dhibaato badan ka geysanayso wadamada muslimiinta, dalka Suudaan, dalka Yemen, dalka Soomaaliya, dalka maxaa la yidhahdaa Syria, dalka Libiya, dhammaan wadamadaas oo dhan waxay ka geysatay, iyo dalka Ciraaq ay ka mid tahay dhibaatay ka geysatay Imaaraadka Carabta oo dhibaatay ka geysteen. Intaasoo wadanna waxaa laleeyahay waxaa ka hortagay inay dhibaatadaasi sii socoto. Wadamada Turkiga iyo Sacuudiga ayaa ka hortagay oo ayagu markaasi u diiday inay siday rabaan ka yeeshaan. Hadda Suudaan ay ku fashilmeen, horeyna deegaano kale oo Yemen ay ka mid tahay ay ugu fashilmeen Imaaraadka. Wuxuu marka Iiraan ay dareensan tahay dhibaatada iyo culeyska lagu hayo iyo dagaalada lagu soo qaaday inay ka dambeeyaan Imaaraadka Carabta. Wuxuuna Sacuudiga iyo Cumaan ku wargeliyey in Imaaraadka Carabta oo dhulka ku dari doono, habeen iyo maalina aan laga hurdo laga ladi doonin dhammaan maxaa la yidhahdaa gobolada ee dalka Imaaraadka Carabta, caasimadda iyo caasimadda labaadba, Dubay iyo Abu Dhabi labaduba inaan laga seexan doonin ayuu sheegay. Dad badan oo muslimiin ayaana halkaasi ku sugan oo aada ugu walwalsan, qaarkood ganacsigoodii meesha ayuu ka baxay, qaar badan oo markaasi joogana magaalooyin kala duwan joogana waxaa la sheegay in magaalooyinka tuulooyinka inay aadeen, sida Banyaas iyo Basafax iyo magaalooyinka yararka inay aadeen iyo Alcayn iyo magaalooyinkaasa la sheegaya inay dadku naf ka raadiyeen. Inkastoo wadanku wadan kuleel yahay, anigu mar aan joogi jiray kuleel aada u daran ayuu leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaana yeelaya shidaalka oo dadku habeenkii ayay leer raadiyaan oo banaanka aadaan, laakiin ma joogi karaan maalintii, magaalada iskama socon kartid, kuleel aada u daran ayay leedahay. Laakiin waa arki doonaa nimankan Iiraan oo hanjabaya sheegeen in Imaaraadka uusan sii noolaan doonin iyo hanjabaadaha isdaba joogga ee soo gaaraya Imaaraadka Carabta. Wararkana dambe ku maqli doontaan.
Idinkana fikirkiina oo saliim ah dhanka commentiga ay ku dhibin kartaan. Barnaamij share garee, meel garsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.